Waxayna taagan yihiin, ra-iisul wasaarow, haddaadan Mahad Salaad xilka ka qaadin, adaan ku tuuraynaa oo mooshinkaa keenayna. Hadalkaa ma fahanteen? Waxaa kaloo jira Cabdiraxmaan Odowaa waa musharax, gobolka Banaadir ayuu musharax u yahay. Yuusuf Xuseen Jimcaalane gobolka Banaadir ayuu musharax u yahay. Waxaan kaloo idiin sheegi doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo maalmaha soo socdo ku dhawaaqi doono inuu ku biiray xisbiga JSP ee Xasan Sheekh Maxamuud oo hormuudka u yahay. Arrimahaasoo dhanaa siyaasadda kasoo kordhay, taa inaa ufahantiin weeye. Siyaasaddii meel adag bay maraysaa. Waxaan kaloon idiin sheegayaa Madaale iyo Cabdiraxmaan Odowaa waxay wadaan shirar, shirarkaas oo against ku ah guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxay leeyihiin mathalan Xasan Sheekh iyo waxay rabaa inay isku diraan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxay leeyihiin ninkaa madaxweyne u socdaa, waxqabadki jidadkiiba wax ka qaaday, jidadkiibuu dhisayaa, dadkiibuu soo jiidanayaa, shacabkiibaa u mahad celinaya. See suurta ku tahay madaxweyne adaa ninkaa xilka u magacaabay? Waa in adiga lagu ammaanaa, waa in adiga, ma garanaysaa, ii sheeg haddii Alla ku idmayo eya. Saasuu leeyahy. Madaalihii maseer waa seexan la'yahay, saaxiibkii Madaale ahaa waa seexan la'yahay. Cabdiraxmaan Odowaaye Abshir Bukhaari ana la wada ha. Cabdiraxmaan Odowaa iyo Abshir Bukhaari aa la wada. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqo ah xisbiga in uu ku biiri doono maalmaha soo aadan, xaflad weyna la qaban doono. Ma uma hadlayo Galmax ahaan uma hadlayo, laakiin runtaan ka hadlayaa ee Muqdisho waxaan ka hadlayaa, wax xaqiiqadaan ka hadlayaa, waxa jiraan ka hadlayaa. JSP waxaa ku biiri doona guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, kaas oo xaflad weyn oo magaalada Muqdisho lagu qaban doono ku shaacin doono inuu si rasmiya ugu biiray xisbiga JSP. Arrintaas ayaa soo kortay. Arrintaas ayaa soo korortay. Marka wixii ka soo baxo shirkan Villa Soomaaliya ka socdo iyo qodobada laysku haysto, cutubka shanaad, cutubka afaraad ayaa la isku haystaa laftirkeeda, in waxa weye lasoo kala dhammaan doono maanta rajaynaya, oo final conference oo noqon doono, final conference inuu noqon doono. Marka waxaan idiin sheegayaa xaaladda horta meeshaasay maraysaa. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeedna waa guuleysteen, deegaano badanay qabteen, hadday tahay gobolka Shabeellada Dhexe, hadday tahay gobolka Shabeellada Hoose, labada aagba dagaal baan baa ka socda. Ciidamada qaranka, geesiyaasha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliyeed, waa bogaadinaya, waa gubaabinayaa. Waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin, garabkiinana. Intaa waxaa sii dheer, meeshaan maanta waxaan ka codsanayaa Abgaalka kale inay hees noo sameeyaan. Haddaan nahay beesha Galmax, khaasatan guddoomiyaheena gobolka, hees in loo qaado ayaan codsanayaa, hees in loo qaado. Annaga hees isima dhiibi karne, hees ilmaadareyaal guddoomiyaheena Galmaxu hees iskama dhiibi karaan. $300 iyo $400, $500 ma dhiibi karaan. Hal heesoo guddoomiyaha lagu ammaanayo oo waxqabadkiisa lagu ammaanayo oo waxa weeye ii sheeg, yaa naga dhiibi kara? Ha feri heestaan hadda maaragtay, geeni lacaga iyo dhaantada ah, qarashka anaa dhiibay, made in Dufle waay. Wallahi bilah tala, qarashka anaa dhiibay. Midaana day, midaan anaa dhiibay laftirkeeda. Isk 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 isk, midaan xataa laftirkeeda anaa dhiibay, laakiin weli ma soo bixin. Day, midaan xataa anaa dhiibay. Gabdhaha Daa-uud baa saa u bagaateynaya.
Lacagta qurbaha saasay 500 iyo heesta dhanba $500 waay. Midka ugu qaalisanoo fanaaniinta waaweyn $1000 kaa qaadanayaan. Ay anuma maalin walbaan lacag aan lacag dhiibaya. Ma rabaan inay dhiibaan dadkan tubaaka u saaran, ma rabaan inay dhiibaan. They don't want to fun hees inay ku sameeyaan ma rabaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maxaa kaloo haray oo aan raba? Ha, Madaale heesaa loo qaaday, Marfinish heesaa loo qaaday, Cabdiraxmaan Yirisow heesaa loo qaaday. Bal waxaa ii sheegta qof galmaaxa oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, marka laga reebo ninka la yidhaahdo Amiir heesaa loo qaaday oo laakiin shirib iska ah. Ha, hees oo shirib leh aa loo qaaday. Ayada laftirkeeda anaa iska leh, fahmaysaa? Qof igu qabsan kara ma jiro. Laakiin awehe, awe gabdhaha la rabaa meeshaan? Gabdhaha la isku dhaafay. Gabadhu haddaysan dahabkeeda gaday, gabadhu haddaysan waxa weeye ii sheeg aysan qadiyadda wax ka aqoon, gabadhu haddaysan laandheeray karin, raggu waxba maaha. Tubaakaa u saara ragga, ragga tubaakadooda iska cunaan. Gabdhaha la rabaa laakiin inay qadiyadaas yeeshaan. Alla guddoomiye hebel u qaad, fiiri, in lagu ogaado xataa lama rabo. Hebelaaya dhiibti iyo warniyo. Wallaahi bilahi talaahi, gobolka Banaadir hadda haddaan wax sheeg sheegana waxbaa maaragta la duuduubayaa mugta, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay, baashu siday ku socoto hadday ku socoto wax fiican ma caga badan kuma taagnin, caga badan kuma taagnin. Walaa caga badan kuma taagnin. Mansutuur waa oynayaa ilaa xalay ilaa saaka, aad buu u oynayaa, aad buu u oynayaa, waa oynayaa oohin. Aniga waa lee caayeeyey, aniga waa lee yeelayey, aniga waa lee waxeeyeyey, aniga waa ule waa aad baa u shiilay moogta, qalbadaa jabtay. Mideeda kale, gabar baa caysaba u leeyahay. Gabar ma caayan aniga. Hadda xataa waa qaylinaya, waa idin dhegeysiinaya, sug. Hadda xataa wuu qaylinaya. Aad baan u shiilay moogta, shalayna aadaa usii bahdilay, aad baan usii bahdilay. Wuu qaylinaya, aan sug bal dhegeysanaya. Aad baan u shiilay, aad baan u shiilay. Aad baan u shiilay, aad ayaan u shiilay, sug. Waa qaylinaya, waa qaylinaya.
Iska dhicisid, ma iska dhicisid dadka magfeeri. Qof marti magaalo ku adiga ku fadhis waa 10 nin, ma kala haraan. Dhaqankoodu dhaqan dadnimo maa, waa dad qabiil gebigoodaba waaba dadkan qabiil ma bahanba, waa wada waalan yihiinba. Tuuxooba halkaa kasoo qaylinayo oo subagga ka da'ayo oo hadduu Ilaahay kuli qoorta cabaariyo kule sida gabar yar oo 15 jir ah oo hadda guri la geysanayo laga ballaarinayo shahwa oo shaatiga inta ku bararay toqfalaha ka dhididaya baa meeshaa fadhiyo London Street dhex daansinaya ummadda Ilaahay, gawaarida dhan isku dhacaysa oo laga yaaba yahay. Dhinacan kale waxaa jooga kuwa waarwaar, waaba dad maskaxa looga jiro. Ani marka anigu runta kala ani curudkii baan ahay, waxyaabaha ka hadlaa magaalada nin noo daayo waa ragnimo.
Orodkaa baaye ani hadda jabro isleeyahay maaragta weji ka raadso. Fiiri, wuxuu caynayaa ceyr buu caynayaa. Muxuu yoo ku oranaa mataqaanaa? Maqaayadda oo nin mayl adag wiilka ayaan la ceyray laandheeraha ah ee waxa weeye khamarjiga ah oo is adkeynta badan, aad ba u adkeysi badan yahay. Xataa ceyrku laftirkoodu waxa weeye taageero badan kama haysto, laakiin nin waxa weeye aad waxa weeye aad isku adkeeyo waaye oo rag ah. Ninka waa jeclahay mugta. Qofku markuu hal adeyg leeyahay, hal adeyg markuu leeyahay qofku qof wanaagsan weeye. Ninka cayrku waxa weeye aad uma taageersana, cayrku caqli badanna kuma taagna oo ma yaqaanaan wax qofka u roon iyo qofka kale. Waa sida Abgaal oo kale wey. Cayr iyo Abgaal, haddaa Abgaal aragto cayr waa aragta, they are the same. Ha, ma fahmaysaa?
Laakiin waxa weeye ninkaasi nin baashaan fahansan oo khatartiisa wato oo waxa weye adkeyntiisa wato, taasoo ka dhex urinaya. Markaasuu leeyahay cayrku waa balaayo. Cayr buu ka dhaansanayaa, wiilkii laandheeraha ahay buu ka dhaansanayaa. Martiyoo magaalada ku yahay ha loo taabtay, waa laga dhaansanayaa martida. Meeqa sanuu marti yahay? Yaa magaaladu waa magaalo Soomaaliyeed, maxaa ma qabiil baa ku goobtay? Ninku waa nin Soomaaliyeed, nin kaloo Soomaaliyeed baa un xoogaa baa la juko jukay, hoos kasii, kor kasii, keliyaha kasii, meel walba kasii, waa laga siiyey. Bustoolad buu watay. Warday, qofka bustoolad wata oo waxa weye ii sheeg isagoo iska baldhaaq baldhaaq leh. Fiiri, bustooladu hadda niika ma aha, bustooladu saan ma aha, dhabar jiljilcana jalaata miya jiljilcana jalaata miya jiljilcana jalaata miya jiljilcana. Hadda ma ahan moolo moolaata ma ahan de, bustooladu rididay kaa rabtaa. Xataa markaa hubaysan tahay dadka dhexda lagama galo. Fiiri, layskama hamagsado. Mar walba you have to be attention. Day walaahi oo bilaa oo talaay. Fiiri, ninka waxgaradka ah oo maskaxdiisu shaqaynayso oo warta wixii Ilaahay soo dhaafo gooni waay, laakiin marka aad tahay nin hubaysan, ama takana qab ama ha qabin, xataa haddaadan takana qabin, waxaad haysataa wax marna ku difaacaya, marna ku dili karaa haysataa. Marna asaa sababi kara inaad naf ku goyso, marna asaa sababi kara inuu dhib kuu geysto. Hubka ogow, hubku ma sahlana. Ha. Marka maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa inaad iska ilaaliso. Ha. Mideeda kale, waa run arrinkaas Iyadoo Cali waa ku raaca, waa markii ugu horreyso Iyadoo Cali wax fiican keeno. Sidee nin shacaba hub u qaadan karaa? Waa run, waa question isweydiin mudan. Sax weeye, Iyadoo Cali nin wax bartay. Maanta jawaab wax barata Iyadoo Cali, maanta jawaabba wax fiican qortay. Ha. Sidee nin shacaba oo waxa weeye ciyaal niika ah oo u qaadan karaa bustoolad? How is it possible? Sax weeye, Idow Cali. I accepted and followed only today that he tell me the good news and he asked me a good.